Mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ee sanadka kana soo kala jeeda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa taageero waxay u muujiyeen jasiiradda Taiwan, iyagoo madaxweynaha dalkaasi William Lai Ching-te ku gubaabiyey inuu kordhiyo kharashka uu ku soo iibsanayo saanadaha milatari ee kala duwan, xilli jasiiraddu ay cadaadis milatari ay kala kulmayso dalka Shiinaha oo sheegtay inay qayb ka tahay. Laakiin Taiwan waxa weeye dal dimuqraadiya oo si iskii ay isku maamula ilaa sanadkii 1949-kii. Mudanayaashani ka socda sanadka oo laba ay ka tirsan yihiin xisbiga talada hayee Jamhuuriga, labada kalena ay ka soo jeedaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxay ka mid yihiin guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare, waxaana Taiwan ay u muujiyeen taageero weyn, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin xilli Taiwan ay walaac ka muujisay siyaasadda madaxweyne Donald Trump oo wadahadal kula jira Shiinaha, iyadoo Taiwan ay sheegtay in dibudhac uu ku yimi hub ay ka iibsanaysay Maraykanka. Laakiin dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday in Taiwan hubka ay ka iibsatay ay gaadhsiin doonto, hubkaas oo isugu jira nidaamka difaaca cirka, diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa duuliyuhu aanu wadin, oo isugu jira kuwa wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya. Taiwan sanadkani waxay kordhisay miisaaniyadda ay ku bixinayso iibsiga qalabka milatari oo la gaadhsiiyey 40 bilyan oo dollar markii ugu horreysay. Bishii Maarj ee sanadkani sirdoonka Maraykanku xog ay soo bandhigeen ayaa waxay ku caddeeyeen in Shiinuhu wax uu ka beddelay qorshihii uu doonayay inuu ku qabsado dalka Taiwan oo ahaa mid milatari, isagoo doonaya in siyaasado kale uu ku soo xerogeliyo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay si cad u sheegaysaa in haddii Shiinuhu uu isku dayo in weerar uu ku qaado Taiwan, uu Maraykanku la safan doono jasiiradda kana difaaci doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.